Aniga ciddaan ilaa uga baqa il hadday cid ku dhaceyso, ciddaana ku dhaceysaa. Liverpool haddaa ku dhaha miga aaminaysaa, 7 maalin gudaheeda waxay la ciyaartay saddex koox. Saddex koox aa loo balamiyey, saddex koox aa loo balamiyey. Ha, saddexaas koox meeqay ka dhalasa? Qiyaas 14 gool. Tottenham maa la qabtay, lixdan qaybsadaa la heshiiyaa lah, walaalaha London joogana wax ugeeyaa lah. Waa la baxay, waxaa la tegay Leicester loo qabta, haddana waa laga kiciyey. Meeqo? Saddex qaataa lah, yayareestaa lah. Walaalihii London degnaa mid kamid a soo cabatay, way soo baxday, waxay dhaheen wax ma isoo gaarin Arsenal iyo waxaan waa la kala qaybsaday. Ma fahmi? Tottenham ayadaa isku filanaysa, waxeeda ayadaa qaybsatay. Kaalayaa la meeqaa baanta kuu filan la adi iyo inta awoodid. Aniga walaalihii kale shanaa nagu filan, shantaan qaataa la. Shanta ayagan loo dhiibay waa meelahii la warwareegaya. Hadda waa qaateen oo waa ku sheekaysanayaan. Anyway, kooxdan caawa shanay dhalisay. Ninka Saalax ah 36 gool uu ku lug leeyahay xil ciyaareedkan hadda socdo keliyana. Decembera baraada la marooyaa, ifaan Decembera la marooya. Marka lagu dhahayo 36 gool oo caawin iyo goolal isku darsan uu marooyaa, December le la marooyaa, fahmi? Bal December wixii ka dambeeya ilaa iyo horyaalka intuu ka xirmaayo meequu samey karaa? Times two haddii la dhaho, war ninkan waa tegiye. Ninka keliyata waa qabadkiisa, yacni uu iska wato oo iska shaqeysanayo, laakiin adduunka aanan ka muuqanin, shaashadaha caalamkan aan haysanin, waa ninkan. Creditkiisa lama siiyo. 11-kii kulan ee ugu dambeeyey ee uu kusoo bilaabay kooxda Liverpool, sideed gool uu dhalay ninkan. Waa sideed gool. Waxaan maa la haysan karaa sideed gool 11 kulan ugu dambeeyey ina? Oh my days, lamana sheeg sheegay. Ninkan waa shaqadiisoo wataa. Arnold waa dhaliya caawa, wuxuuna ku dabaaldegay iska hadla, waxaa rabtiin sheega, aniga waa socdaa aan u maleyna inay tahay. Sina waxaa loo fasiri karaana waxay tahay aniga waxaa rabtiin sheega, real igu sheega hadaa rabtiin, iska hadhadla, xaggaanaa joogaa. Fahmaysaa? Waa dhaliya caawa. Darbada uu dhaliyanana aniha i weydiinin, TikTok waa yaalaa baraada, soo fiirso. Diaz aan kuusii raaciye, ma Diaz laga tigi karaa? Sagaalkii kulan ugu dambeeyey oo uu Diaz uu gool dhaliyo, sagaalkaas kulan kamida lix kulan waxa uu dhaliyey goolasha xilliga bilowga. Asaa furo gool koowaad Diaz. Lix kulan kamida asle furoy, waa asale bilaaba dhash, waa bilaabatay. Wixii daba adinka dhamaystirta waay. Aan soo laabano, aan usoo laabano odaygii. Hal mar aan ninkan kugu soo celiyo. Ninkan odayga ah xil ciyaareedkiisii sideedaad wuxuu dhalinayaa 20 gool iyo ka badan. Xil ciyaareedkiisii waaya, xil ciyaareedkiisii sideedaad oo xiriira consecutive wuxuu dhalinayaa 20 gool iyo wax ka badan. Welina waxaa sii dhiman seasonka, wax dheeraa sii dhiman, lama qabsan kara ninkan. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay hadeertaan top of the table Premier League ayagaa joogo, sidoo kale Champions League ayaga ahaayo, semifinal of Carabao Cup waa joogaan, ya waa joogaan. Keliyad waxaa lagu leeyahay waxay dhaliyeen 68 gool, waxaan laga dhaliyay 22 gool. 68 goola dhaliyeen. Waxay dhan dhalin fiiriya, horyaalka tartamo badana dhiman, waxyaabo badan, kulamo badana dhiman oo la dheli doono. 68 gool la marooya, December la marooya. Kuwaaniyo se wax wadaaniyo, kuwaanoo suuq kugu sii galeen ama kugu sii geli lahay suuqa markuu hadda furnaay, maxaa dhici lahay? Su-aasha la isweydiinaya, maxaa dhici lahay? Waa adduunkaa sii burburi lahaa keliyata. Ma fahanti? Slot waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn. Taageer Liverpool, muuqaalka ninka idinkaa leh, qof kasto repost iska fasax. You will never walk alone, you will never walk alone. Koobkan iyo Champions League inta isugu kala dardara.
Liverpool caawa 2024 kusoo gabagabaysatay five star performance, 5-0. Si qurux badan ay sanadkan ku dhamaysteen. Kaalinta koowaad waa sii dheereynale, buuray sii fuulaayeen. Hadda labaad waxaa ku jirto Nottingham Forest, sideeda udhexeyso. Ani Nottingham Forest ima xisaabinaya Chelsea. Tartiimaha saxda Arsenal waaye, sagaala udhexeysa. Sagaala 2 bil ka hor soo qabsada waa sagaalkaas. Arsenal inay gadaal u laabato ma ogiyi, raggaan ma ku faayan, raggaan wax soo dhow ma aha. Waxaa ugu dambeysay laga badiyay Nottingham Forest 3 bil, 4 bil, September ma ahayd. Baa Saalax markaa kule waa kana fiiri. Hadda Saalax muxuu sameeyey kubaddan? Fiiri, wax la iska dhacaayo, lugtoo qaadaba magic waa wax la iska samaysma. Weligaa skills nooca ma aragtay? Lugtaa midigta ugu dhacday ninka waa ka hoos baxday Mavropanos, dhig, waa la caawiyey, waa la dhaliyey. Lugtoo qaada, caawin waa gool waaye. Alexander Arnold waa kana caawa gool la dhaliyey. Iska hadladlo tahay, iska hadladlay Real Madrid ah. Annagu iska baashaala, anaa kamid ah iska hadlaynaa. Maxaa kaloo idinka qaban karnaa? Aniga tenista oo saaka isbitaal jiifo, 3 bilood maqnaana. Hadduu soo kaco, xataa hadduu soo kaco, horyaalka waa dhamaaday. Arsenal warkeeda waa soo dhamaaday. Qof hadda rajo kale horyaalka hadduu jiro, kooxda ujeedid see ku dhici kartaa inay Premier League farta kaa saarto? See u burburi kartaa? Ninkan ujeedid Saalax ay haystaan, formka adduunka haysto, nin mas-uul Van Dijk gadaal u taagan, Konate usoo socdo, Waa arkaysa Jota xataa waa imaa, Jota gool u dhaliyey. Marka raggan kan waa la tageen, kan waa galbada. Haddaa rajo ka leeda inay iyaga farta kaa saaraan, ma ogi ma inkaari helaan ka bacay kuwaan nase usoo burburaa, inkaar le ku heli kartaa, wax kale ku helaysa ma laha. Raggii 4ta sano iska qaadanaya waa kuwaana maanta ugu dambeyn waa badiyeen iyagana. Waxaa waaye Leicester ka badiyeen. Next West Ham u baxaan. West Ham ana shanaa ka kiciyey, Liverpool shanay ka kicisay. Ayagana way ku nasan doonaan kulan kooba uu sii xigo, form ku habaysanaa, intaas waa u fiican tahay. Leicester iyo West Ham la iskugu xijiyey City, sidoo kalena Liverpool labadaas kulan waa baashaaleen labadooda. City ma fogaba kuwaana, ma fogo, sodomeeyada lagu kula jiraan oo Citydii u haysana Serie B inay aadaada 30-keena kula jirtaa, 31, 35 Chelsea, 36. Ma fogaanin bargii. War waxaan kaale yarkaa idinka is abtaqaaniin nagala hadla. Liverpool 4 san xiriira waxaa qaadayseen, shaqadiina waa soo dhawaada, soo dhawaada. Ma fogeen bargii, 30-kee lugta soo gashteen.
Premier League maxaa noo daalinaysin oo noo oominaysin? Maxaa dhafar noogu dilaysin? Raggaa horyaalka fartaa laga saaro. Liverpool horyaalkan way u qolantaha 100%. Horyaalkan fartaa laga saaro. Waa naadi aan la wax laga qaban kari waaye. Waa naadiga ugu awooda badan waaye. Waa naadiga ugu fiican dunida seasonkan waa Liverpool waaye. Wax lagama qaban karo. Hambali idin leeyahay taageerasha Liverpool. Liverpool fans haddaa taa ismuuji. Muuqaalkan keliya 10 jeer kuublinka caawa u taawo, followna biyo camal u daadi. Liverpool fans, caawa muuqaalka ku baashaala. Hambali idin leeyahay saaxiib yaal. Liverpool waa naadiga ugu awooda badan dunida. Markaa ku dhahay fiir, caawa West Ham gurigeedii loo tagay aa shan qaada la dhahay. War West Ham aa guriga loo tagay shan qaadan leh. Macalinkaas waa way ceerinayaanbo suuxii boorsada qaada in lahaa iska baxa lahaa. Waa naadi ka awood badan hayso waay, naadi ku awood badan hayso waay Liverpool. Fiiri, waa naadi 18 game ciyaarta horyaalka, 14 kun lee badaysde, 45 gool inay dhalisay, 17 goolna waa laga dhaliyay. Kabaran war, sideed kulna shabaqooda ay ilaashadeen, saddex draw bisaa gashdaya, saddex draw bisaa gashay. 14 kun lee badisay, saddex draw bay gashay, keliya hal kulna laga badiyay. War Liverpool ma ahayn naadiga ugu fiican dunida? Hor mucaaradnimo rag iska celis halkaas iska dhiga. Liverpool waa naadigu awooda badan dunida hadirtaan ayada waay. Horyaalkaasna halkaasaa loo dhigo, wax lagama qaban karo. Maxamed Saalax lugta maa ka jaraynahay saaxiib yaalo. Maxamed Saalax haddii inkaar iyo wax walba iskugu darnay oo in si fiican aa u inkaan, haddaa muslimiin aan nahan ciidan Christmas kugu dabadaa ku inkaarnay xitii waaba istaaglaayey, waaba socdaa 90-kee. War kulanka lasoo dhaaf waa inkaarna, waa socdaa. Hadda waa inkaarna, waa socdaa. War fiir, caawi inuu dhaliyo laban caabiye. Wararkan cid ma jooji karta ninkan. 20 gool la haystaa seasonka, wax lagama qaban karta. 17 gool la haystaa horyaalka, 15-na waa la caabiyo. Waa malaynaysaa jecla. Waa ninka aan wax laga qaban karin waay. Yaa hambali idin taageer Liverpool, ismuuji taageer Liverpool haddaa taa muuqaalkan keliya 10 jeer kuu bilig u taabo, followna isoo dheh. Waa mahadsantiin ninka arko taageerayaasha Liverpool inaa badantiin caawa.
Reer Liverpool, maxaasaa liigu galaa ani? Maxaasaa liigu galaa ani? Maalintaa maqana insaan loo raaxaysto, maalinta aan joogana wadna kurkur ay u ridaan. Saa xaq miyaa? Shantan maxaa waaye? Saa xaq maaha. 10-ka sac geedigaa bilaaba haddaa soo dhamayna. Macnaha maalinta aan joogo waan daawanaa ciyaarta, dirqiyaa lagu badinaa, goolaa lagala hormaraa, waa laka bareejeynaa, dirqi dhali ka jooji, difaac aa ku jiraa. Maalintaan maqanahay waa la raaxaysanaa, waa la bilaabaa, waa la labeynaa, waa la saddexeynaa, afreynaa, shaneynaa, lixeynaa, xataa waa arkay. Hadda kulankii Tottenham aa maqnaay oo siyaara ku maqnaay, lixaa la dhiibay. Kan aa maqnaay, geediyaa ku maqnaay iyo raritaan, shanaa la dhiibay. Anina iska maqnaada maaragtay. Marka wixiina gadarihi waayo maalintaa joogsaa igu raaxeeya. Malana qof xumaa marka walaalayaalow. Liverpool inaad daawadaan rabaa, dhiigga waa inaad daawadaan rabaa, inaad raaxaystaan rabaa. Raaxadan maxaa iga qadanaysaa ani? War waxaan wax kale waa Liverpool shana arkooya. Hogaamiyaasha aadaa idin salaamay, hambali aan leeyahay. Waxaan ciyaar idin falaqey kar ma leh, waxaan soo daawada male. Aniga geediya iskaga jiray, shan goola arkoya. Maxamed Saalax wuxuu dhaliyo arkoya, Alexander Arnold miya, Jota, Gakpo, waxaa arkoyaa. War raaxaysateen, hambali aan leeyahay. Dadkaa shantaas daawanaya waa iga nasiib badan yihiin cawdo. Dadka shanta u fadhiyay ee raaxaysanaya waa iga nasiib badan yihiin. Hogaamiyaasha aada idin salaamay, hambalyo. Lix dhibcood, sagaal dhibcood miyaa nadiifa hadda ku hayna horyaalka Premier League sanadkan inuu noqdaa rajeynayna sanadkeeni. Hambali aan leeyahay hogaamiyaasha Liverpool. This is Liverpool, weligaa ha ka shakin. War waxaan wax kale.
Maya, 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 yaa lis indhatirin xaqiiqdii. Ninka u qalmo in la ammaano Liverpool game walbo ee badisay, ninka u qalmo in la ammaano ninkan waay. Soo dhowo walaal, haddaa igu cusubta follow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. 18 game uu manage gareynayay Liverpool seasonkan Premier League, halka hal game uu baaqi u yahay.
18 game, 14 game wuu badiyey, saddex game draw galay, halka hal game bis laga badiyey kulanka Nottingham Forest. May yaa isgaari weli ninkan ammaantiis way dhiman tahay. 45 gool intuu kooxda mataqaanaa 18-ka game uu manage gareynaya, 45 gool ay dhaliyeen, halka 17 gool bis laga dhaliyay. Waxaa kaloo dhiman sideed game clean sheet oo la baxay, sideed game clean sheet. Runtii ninkaana ammaanta u qalmo, xaqiiqada hadaa laga hadlo.
Hambalya Liverpool. Waxaa sheegnaa walaale, haddaa qoobta qoob la ciyaartid, dhulkaagaa u daadanaa. Haddaa daafac gashid, baasaa kugu furfuraa. Meel kooxihii u baxsadaan waa la'yihiin, kooxihii meel u cararaani la'yihiin. Afar shan wax walba waxaa iga daran nimanaa next game Anfield soo geli doona. Shantan lixdan arkaysaan nimanaa loogu sii goodina. Nimankaa West Ham waxaan shan gool lamaanaa rabin, laakiin nimanaa fariin usii diranaa. Sanadka cusub Anfield ay imaanayaan, shantooda lixdooda meela ugu sii qoran tahay. War waa usii diyaarinaa, markay soo gelayaan aa loo sii sheegaa: war intaasaa leedihiin, shantaana laydiin dhiibaa, soo gala. Abuu Liverpool hambalyo. Ciyaalka hafteen koraa ku kala baxay 45 dhibcood. Sanadka cusub aabay aabay, sideed dhibcood oo clear ah. Miisaanka culus abo welilis ma gaarin. War horyaalkan January markii saa u dhalato, horyaalkan waa laga hambalyeenaaba, magacaygaa lagu sii qoraa. Abu awoodaa keenay walaalkii iskama kay celin karo, kubadaa haaya awoodaa. War dhulkaagaa kuugu imaana, dhulkaaga goomisaa baxay kuwaanso madax ka baastamaa la keena. Waxaa la dhaha abow isku muuji, next game Anfield ku ciyaaranaa, ismuuji la hadaartin lagugu soo bilaabo. Haddii kale intaa lagaa doorbida ar intaa iga daran gadaalaa laga keenay miisaanka culus. Abaay abaay, war caawa kubadaa ku raaxaysanay. Abo haween walba Liverpool maan sakaa ciyaarsiiyo kubadan baa waxa waaye aan saka raaxaysanay.